Waa hagaag daawadayaal, halkan waxay la garab taagan Xamse Asad Dhugad oo ka mid ah ciyaartooyada maanta ku guulaystay tartanka FA Cup-ka ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland uu dhigay. Xamse, khadka taleefonka waxaa ugu jira, saad arkaysaan, hooyadii macaan oo rabta inay ugu hambaliyeyso halkan. Bal Xamse, marka hore soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Astaan iyo saaxiibka Bindhe waan dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay.
Taleefonka khadka waxaa ku jira hooyo. Hooyo, mana maqlaysaa codkaaga?
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy.
Halo hooyo, mana maqlaysaa? Waa Astaan Sports, ku soo dhowow.
Waan idin maqlayaa, alxamdulilah, ma fiicantihiin?
Haye, ma ina kaagaa raba inuu kula hadlo? La hadal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hooyo, maanta koobkii baanu qaadnay, laba goolla waan dhaliyey. Taageerahayga koowaad baa tahay, labadaa gool iyo koobkaba adiga ayaa kuugu talagalay. Mar kasta iyo goor kastiba waxaan ku leeyahay farxad ku noolow, insha Allah.
Insha Allah, waan ku hambalyanaya cimriga farxad ku noolow.
Haye, maxaad halkan isaga iyo kooxdiisaba fariin aad ugu diri lahayd, hooyo?
Waan u hambalyeynaya isaga iyo kooxdiisa Waxool iyo Maxamed Kafiinda oo ah tababarihiisa, intaba waan hambalyeynaya.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay hooyo.
Aad baad Mahadsantahay maama, aad baad mahadsantahay.
Ha ilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana afoobin hooyoy.
Waay Xamse, adigu maanta waxaad dhalisay laba gool tartanka FA Cup-ka, maxay kaaga dhigantay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi tartankan dee waxaan u soo galnay jid dheer runtii oo qodxo aad u badan leh. Maanta ciyaar qurux badan baan ciyaarnay, laba goolla waan dhaliyey. Alxamdulillah, koobkii waanu qaadnay. Taageerayaasha kooxda waxaan leeyahay mar kasta xagga sare iyo meel sare aan rajaynayaa. Maanta waxaan ku dabaaldegaya garan ay hooyadii qaali ku qoran tahay oo runtii waad aragtaan. Mar kasta waa taageerayga koowaad, iyada ay soo ducaysaa, iyada markaan guriga soo baxay ku soo ducaystaa. Waxaan leeyahay iyadan labadaa gool iyo koobkaba hubeeyey. Mar kasta iyo goor kastaba hooyadii waxaan leeyahay ifka ifya akhraba nolow. Aad baad mahadsantahay TV-ga Astaan.
Ha eedaadin hooyoy,